Kulan lagu taageeray furitaanka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee cariga Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ee isla carigaasi Maraykanka. Shire Warsame Galbeyte ayaa warbixinta nooga soo diray Minnesota.
Xaflad si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Washington ee cariga Maraykanka, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey, oo weliba ka mid ahaa taliyaha waaxda socdaalka Soomaaliyeed, Brigadier General Cabdulaahi Maxamuud Gaafow, ayaa iyagu lagu soo dhoweeyey magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul ee State of Minnesota. Xafladdaas oo runtii aad uga farxisay mas-uuliyiintii soo booqday magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesotaba, waxa ay ku bilaamatay jawi aad u heer sarreeya oo farxad iyo damaashaad uu ka muuqday.
Minnesota waa gobol aan qurbe lagu masalinoo daltabyada iyo murugadu kaa maydhayaayo. Axmed Cawadow Muqdishuu ka dhigan yahay. Minneapolis iyo Saint Paul waa laba mataanood, waana laba magaalood oo midaba meel tahay.
Waxaannu ku leenahay gobolkan Minnesota awood siyaasadeed oo runtii aan la qarin karin. Waxaannu sahli karnaa wax kasta oo kaaga xidhma dowladda Maraykanka. Waxa hadday noqoto aqalka Senate-ka Maraykanka oo ay markhaati ka ahayd Senator Amy Klobuchar, oo ah haweenay laga soo doorto gobolkan.
Caaway dhammaanteen waxaan nahay wakiilada jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waa ka gudubnay caaway dowlad goboleed. Caaway waxaan nahay dhammaanteen jaaliyad Soomaaliyeed.
Sharaf weyn ayay ii tahay caawa inaan xafladdan aniga iyo dhammaan jaaliyadda reer Jubbaland iyo jaaliyadda guud ee Soomaaliyaba aan ka soo qayb galno, lagu soo dhoweynayo safiirkeenna cusub Axmed Cawad iyo wafdiga ballaaran ee la socota. Runtii shucuurtanada ayay aada u kicisay oo caawa maaragtay wacdare ayaa maaragtay bahda fanku halkan ay ka dhigeen.
Sideedaba dowladnimaduna waa haybadda ummadda. Ummad aan dowlad lahayn haybad ma laha, magac ma laha, sumcad ma laha. In the international law, looyaraana inala fadhiya, haddii uusan dalku sovereignty lahayn oo ay tahay oo macnaheedu tahay dowladnimo, qofku ma jiro, dalku ma jiro. Waxaa la yidhahdaa international personality, waxaa lagu yeeshaa sovereignty. Soomaaliya oo dal dadkeedu hal abuur leeyihiin ah, dal qani ah, dal weyn ah, dal taariikhle ah, waxaa intii dowladnimadu ina ka habacsanayd ina ka fiicnaa oo international, maxaa la yihahdaa, forumska meelaha adduunku isugu yimaado inuu ka xoog badnaa dalal dadkoodu 300,000 oo qof iyo joogaan oo yihiin. Wasiirkeenna, madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna waxaa looga soo joogsan ogyahay, looga soo dadaal ogyahay, maxaa la yidhaahdaa, safiir dal magacyadiisa idaan maaragtay sheegi karin. Marka waa inaynu marka boorka iska jafnaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, inaanu idiin warramo, dalka idinkaaga warramo, socodkeena idinkaaga warramo, wax alla wixii aan noo soo qabsamo idinkaaga warramo. Socodkeenna wuxuu ku saabsanaa ambasadoorka, safiirkeenna, oo markii safaaradda la furay raadiyey dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan sida wax loogu qaban lahay. Qofkii ugu horreeyey oo la soo xiriiray isaga iyo Taabid aniga ahaa, waxay naga codsadeen inaan degdeg u soo gaaro dadkan Soomaaliyeed oo dhibanna, wixii safaaraddaas uga aadan oo aniga aan la qaban karo inaan la qabto. Waan ka aqbalay safiirka, dowladdana waan u sheegay, way iga aqbaleen. Marka waxaan rabaa inaan idiin waranno 2006dii markaan Soomaali passport e passport aan furaynay, dowlad Soomaaliyeed oo awood lama jirin.
Magaca dhammaan xubnihii jaaliyadda ka tirsanaa ee soo abaabulay xafladdan aadka u quruxda badan leh, waxaan usoo istaagay inaan ka mahad celiyo sida quruxda badan leh ee nalooga aqbalay in nalala soo dhaweeyo dhammaan Marti sharafta qiimaha leh ee caawa nala fadhida.
Mugweynow dhaqankeenna sidii muraayadda aan ka wada dhex muuqanno ee ina mideeyo shanteenna.
Caawa waxaan u malaya inay tahay habeenka ugu horeysaan arko Soomaali oo dhan oo Minnesota degan hal qol isku wada jirto. Maasha Allah, waxaadaan ugu farxay.
Ugu dambayntii xafladdaasi ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u heer sarreeya oo farxadu ku dheehan tahay. Shira Warsame Galbeete, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.